Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Somaliland ayaa dad danyara waxa ay gaarsiiyeen raashin, waxaana warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Deeqdani ay ugu talagaleen dadka uu dhaqaale ahaan saameeyey xanuunka coronavirus. Mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa bulshada u qeybiyey, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada, Mawlid Saxardiid Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdicasiis Ismaaciil Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada, Maxamed Xasan Diiriye. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka deeqdani soo gaadhay.
Oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mawlid Saxardiid Cabdi, waxaanu halkan maanta sidaa arkaysaan aanu ku qaybinaynaa raashinka, sida uu guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay Cabdicasiis, raashinkaas oo ayna soo gaarsiiyeen guddiga ka hortagga coronaviruska, hormoodna uu ka yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha. Raashinkaas oo iminka degmada Axmed Macalin Haaruun laba goobood lagu bixinayo, goobna tan aanu iminka bilownay ay tahay, goobta kalena haddii baabuurtu naga soo gaadho gelinka daba la bixin doono, haddii ay soo gaadhi weydana beri aroorta la bixin doono. Raashinkaasoo isugu jira bariis, sonkor iyo maxaan ku idhahdaa daqiiq iyo saliid iyo timir, oo dadka halkan loogu qaybinayaa tiradoodu ay tahay 377, goobta kalena ay tahay 393, 383. Tirada guud ee Axmed Macalin Haaruun loogu talagalay in lagu bixiyaana ay ahayd 760 qoys oo ah dadka danyarta ah ee aan awoodin inay nolol maalmoodkooda helaan ee xaafadda Axmed Macalin Haaruun degan. Waa arkaysaan, waa taasoo waa loo dhigay. Iminka dadweynaha kaadhar bay haystaan, qof walba kaadhkiisu mar lagu soo daynayaa, raashinkiisana uu ku dul fadhiisanaya, ku qaadanaya.
Maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashin aanu u qaybinayno dadka danyarta ah xaafadda degan, dadkaasoo saaka intaanu qabanayna ay tiradoodu tahay 410 qoys. Raashinka qaybtii kalena ay soo socoto, berri toole la qaybin doono ama isla maantaba la qaybin doono. Raashinkaas oo ayna soo gaadhsiiyeen guddida ka hortagga coronavirus oo uu hormuudka u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkayaga dowladda hoose ee caasimadda, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose. Raashinkaasi oo aanu gaadhsiinay dadka intii ugu jilicda sanayd ee xaafadda deganayd.
Ku haynaa waxa weeye waa raashin qaybinta loogu talagalay dadka danyarta ah ee aada u jilicsan, taasoo runtii hawl fara badan laga galay oo ahayd si loo hubiyo dadka danyarta ah, dadka soo qorayna lagu dhaariyey qof waliba inuu keeno cidda ugu jilicsan. Insha Allahu taa waa ku shaqaynay.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.